Weerar lagu qaaday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan magaalada Jilib ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, halkaasi oo ay ku dhinteen afar ajaaniib ah oo ka barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Qodobkaasi mar kale ha inoo faahfaahiyo Haashim Maxamuud Aw Barar.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada Maraykanka ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey xarun Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa Maraykanka ay qaadeen howlgal qorshaysna oo laga fuliyey xarunta tababarka Al-Shabaab ku lahaayeen Jilib. Waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ilaa 30 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, afar ka mid ahaayeen ajaaniib, sida uu hadalka u dhigay. Ma jirto war ka madax bannaan sheegashada taliyaha qeybta 43aad Jenaraal Bogmadow oo xaqiijinaya howlgalka lagu dilay tirada intaas la eg oo Al-Shabaab ka tirsan. Hase ahaatee, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa muddooyinkii u dambeeyey faahfaahin ka bixinayay howlgallo iyo weeraro duqeymo ee ay ka fuliyeen Soomaaliya, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayay Al-Shabaab iyo Daacish.